Waqooyiba xorriyadda anaa u keenay. Bal SNM xorriyadda ciddaad ka qaadatay ii sheeg aniga. Bal ciddaad xorriyadda ka qaadatay ii sheeg. Qof kastoo Daarood waxaa ku waajiba lifeka inuu share gareeyo. Haddaad Daarood xalaala tahay wey, haddii kale iskaga bax meesha. Sii share garee xorriyadda. Bal xorriyadda la sheegayo SNM leedahay waan qaadanay oo dowladda Soomaaliya dowlad baanu ka qaadan. SNM weligeedba xorriyad ma qaadan. Weligeedba waa la gumaysan jiray, weligeedba gumaysi bay ku jiray, weligoodba waxaa lahay dad la haystay ahayd. Waxaana lagu celinayaa, waxaana lagu celinayaa, iga qor in maadare qof kastoo Daarooda daawanayo sii share garay, sii share garay, isgaarsiiya xorriyadda. Xorriyadda la sheegay, xorriyadda ma Daarood ba? Dee xorriyadda aad leedihin waan qaadanay, Daarood baan ka qaadanay dheh. Ana soo dhow inaad xorriyadda aad sheegayso. War qof kastoo Daarooda i share gareen, iisii share gareey, ilmaadare gaarsiiya, isgaarsiiya nimankan Isaaqa faata baqlayaasha ii gaarsiiya. Xorriyadda aad sheegaysa yaad ka qaadan ma gumaysigii Daaro? De waxaad tirahdaan may, anuu xorriyad ma sheegay. Waxaad tirahdaan gumaysigii Daarood baanu ka baxna, gumaysigii Daarood baanu ka baxnay dheh. Saa waa dhihi kartaa, laakiin xorriyad baanu qaadana. Xorriyadda yaa ka qaadata? Xorriyadda socono Daarood igamaad qaadan. Weligaaba yaa ku gumaysan jiray? Daarood baa ku gumaysan jiray. SNM ina runa shuca ninkii wuxuu ah waxaad lafahan aad gaalada uga hoosgeenayso, aad gaalada ku tugsanayso oo aad Ingiriis waa lay laayay oo ictiraaf u baahanahay, waa lay gumaaday, saasaa lay galay. Waxaas de gumaadka gumaadkan aad sheegayso, aad ku faanayso, aad gaalada hoos, aad gaalada ku tugsanayso, bal waa maxay? Waxa Daarood baa kugu kalifay in saa lagu galo. Ninka Daaro waxaana ku haya ictiraaf inaad hesho nin Daarooda. Ictiraaf intuu dhulku ku jiro iyo cirku inta isku jiraan buu ictiraaf kuu jiraa. Inaa feker iyo murqaan, hadduu qofku murqaamo, uu murqaan aaminsan yahay, uu waxay doonaan ba iska waa reer wala murqaansan ba. Ilaahay baa inugu dhahay reer wala murqaansan oo ku fekeraya ictiraaf. Waa 18, war 18 maalinta qashinka weeye, waa maalinta nadaafadda. Qof kastoo Daaroodina waxaa ku waajiba maalinta inuu nadaafadda ka dulqaato. Qof kastoo Daarooda daawanay sii share garay, inaadeero gaarsii, gaarsii, gaarsii. Nimankaana ku jira gaarsiiya. 18-ka May gobolladayada, haddaanu reer Soolnahay, haddaanu reer Sanaagnahay, haddaanu reer Caynnahay, waa maalinta qashinka inoogu astaysan tahay. Maalin qabiil, maalinta qabiilka annagu garamayno. SNM waxay ka xorowday Daarood. Ya waxay ka xorowday, ay leedahay waa xoroobay, Daarood bay ka xorowday. Ya Daarood baad ka xorowday, Daarood baa weligaa ku gumaysan jire. Bal Daarood haddaad ka xorowday, waxaad ii keentaa Daaroodka aad ka xorowday inaad maanta tirahdo 18-ka May nin Daarooda ila dabaaldegaya. Ninka Daarooda 18-ka May u dabaaldegaya waayo? Ninka Daarood ee 18-ka u dabaaldegaya, wuxuu reerleeya u dabaaldegaya waa kee? Wallaahi ninka u dabaaldegaya 18-ka May ee Daarooda, wallaahi xalaal inuu ku dhalan oo bilaahi oo tallaa inaan run baan ii sheegaya. Ilmaa ra'iis share garay ninka daar Siciid soo dhow inaad Islaam ilmaa sii share garay gaarsiiya. Annagu haddaanu nahay gobollada Sool, Sanaag, Cayn, maalinta qashinka ayay noogu aasteysan tahay 18-ka May. Waa maalinta laga nadiifinayo gobollada Sool, Sanaag, Cayn, maalinta qashinka. Inta inaad marba qaylisaan, aad marba caac la soo fadhiistaan oo marba tirahdaan waa 18-kii May, Soomaali baanu ka xorownay, Ingiriis baanu ka Ingiriis. War Ingiriis, Ingiriiskii kaa xoreeyay waa aniga. Adoo gaal noqday, adoo John noqday, adoo Michael noqday, adoo gabdhahaaga gadaya, adigoo gabdhahaaga gadaya, ninkii kaa xoreeyey Faysal Cali Waraabaha faanaya, Hargeysa ku faanaya, Burco ku faanaya, ninkii ka soo gaadhay ee kaa xoreeyey ee yidhi war bal dadkan waa Soomaaliya. Anigoo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Ilaahay ha u naxariistee, isagoo diintii wada ka soo tegay Berbera, miyuna Sayid Maxamed Cabdulle Xasan hayn? War runtaa la isku sheego. Maanta inaad tiraahdo waxay 18-ka inaad u tiraahda u dhigato waa kaa qaaday ee Siciid Cabdiqaadir Naar sii sheegay Islaam ilmaadaro. Qof kastoo Daarood ay daawanayo inaad isii share garay gaarsii. Nijaasta nijaastu dhashay ee leh 18-ka May waa maalin qaran, waa maalin igu weyn. Yay igu weyn tahay 18-ka qaran? Yay u weyn tahay? SNM bay u weyn tahay miyaa? Waxaad tiraahdaa maalintaan Daarood ka xorownay waad dhihi kartaan, taa inima diidan dee. Sababtoo Daarood baa weligiin gumaysan jiray, weligin Daarood baa saa inii gelgeli jiray. Haye, maanta inaad tirahdaan murqaan, dee markaad murqaanto Hargeysiya Burco waxay horumar la gaari weeday, waxay la socon weeday waa murqaan. Saad u murqaamayseen, sidaad murqaan ugu jeedaan habeen iyo maalin aad u murqaamasaan, habeen iyo maalin murqaan ula fadhidaan weeye. War 18-ka May haddii run laysku sheego, gobolladayada waa maalinta nadaafadda weeye, waa maalinta nadaafadda weeye. 18-ka May waxaa noo aasiisanta.
Waa maalinta nadaafadda weeye, ma garateen? Kan waxaa sideed maalintaasay noogu asaysantaha. Qof kastoo Daarooda, qof kastoo gobollada degan SNM waxaa soo geeliyihiin, qof kastoo Daarooda, qof kastoo gobollada Sool, Sanaag, Cayn degan, waxaan leeyahay u diyaar garow 18-ka May, waa maalinta nadaafadda. Laakiin wuxuu reer degay, wuxuu reer leeyahay inaad u dabaaldegto dowma arko. War reerka yaad ka xorowday? Yaa ka xorowday? Waxaad ka xorowday haddii aad xor heshay, aad xor noqotay oo ninkii Daarood xor kaa dhigay, oo ninkii Daarood xor kaa, nin Daarood ayaa xor kaa dhigay. Nin Daaro waxaan oo dhan aad ku shaqo tegaysid, aad dadku tugsan. Ingiriis waxaad lafaad la hoos tagtaa, mar lafihii intaad qaaday baad Maraykan geysay. Waxaad tiri Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa i gumaaday, Gabiley baa laygu gumaaday, tukaad ku dacwoonaysa. Bal ninkii tuka waa nin Dhulbahantaa. Bal ninka Dhulbahantee caqli leh ee damiir leh ee u dabaaldegaya 18-ka May, wallaahi xalaal inuuna ku dhalan, una matelin gobolladayada. 18-ka May una naga dhalan. Ninka maanta u dabaaldegaya 18-ka May, wallaahi inuuna xalaal ku dhalan, oo bilaahi oo tallaahi waa ibnu xaaraan, hooyadii xalaal aan lagaga dhalan. Hadda annaga ragga Hargeysa naga jooga magacayaga ku qudhaata, ee magacayaga ku tuugsada, ee magacayaga dhaawaa sidaa weeye gobollada mate de annaga waxaan u naqaanaa rag biyo karis kugu rartay, biyo isku eegeeg baa ku dhacay. Qofka marka biyo isku egeeg ku dhacaana siduu doono u hadlaa. Bal fiiriya, bal ninka Hargeysa fadhiya fadhiya, ninka dhahayo gobolladaasaan matelaa ee dhaha gobolladaas, biyo isku egeeg baa ku dhacay. 18-ka May waa maalin reer, waa maalin qabiil leeyahay, waa maalin reer weeye. Run baa inii sheegaya. Annagu haddaanu nahay, hadduu SNM leeyihiin waa xorownay. Xorta waxaad ka qaadatay Daarood. Nin Daaroodaa ku gumaysan jiray, nin Daarooda ayaa gumaysi, ninka ku gumaysan jiray oo kale waa nin Daarooda. Taas ma beenba? Runtaa laysku sheego. SNM yaa gumaysan jiray? Gobol ninkii SNM waxaa gumaysan jiray waa nin Daarooda. Ninkii diinta u keenay waa nin Daarooda. Haye, gobollada hadda Hargey waqooyi in laysku qaado horta ma wacna. Hadda rag badan baan arkay waqooyi. Waqooyi dad xalaalaa degan, dad Soomaalinimada jecel baa degan, dad Soomaalinimada ku dhinta weligoodna ku dhiman jira baa degan. Haye, bal aniga ninkay odhanaya SNM, ninkay odhanaya taariikh SNM baan leeyahay, taariikh SNM leedahay baan u dabaaldegayaa, bal aniga caqligu ila imaanaya waa caqligee? Ma taariikh reer leeyahay baan u dabaaldegaya? Waa maya. Hal taariikh buu leeyahay beesha Dhulbahaanta, hal taariikh bay leeyihin, waa taariikhdii Daraawiishta. Taas un bay u dabaaldegi karaan, taa un bay u dabaaldegi karaan. Taariikh kale qof ma dabaaldegi karo. Qof kastoo xalaala oo Daarooda isi sheergaray gaarsii nijaasta nijaastu dhasheele. Taa 18-ka May baa u dabaaldegaynaa, sidaa wey. 18-ka May loo dabaaldegayo yaa leh? Reer baa leh, SNM baa leh, Muuse Bixi baa leh. Haye, 18 May baa u dabaaldegaynaa, waa sidaa. 18 May wax loo dabaaldegaya ma jirto. Goboladan waxay u asteeta tahay maalinta qashinka. Amina rugsalaame, maalinta qashinka u asteysan tahay gobolada Sool, Sanaag, Cayn. Birina waad arki doontaan iyadoo qashinka laga gurayo gobolada. Dhulkeenna inaanu nadiifino waa muhiim, laakiin dhul reer wuxuu leeyahay inaan u dabaaldego, qofkii u dabaaldega reer wuxuu leeyahay dee nijaas weeye, xaaraanna kuma dhalan. Biyihiisa biyo isku egeeg baa ku dhacay. Haye, biyo isku egeeg baa ku dhacay. Waa xor baanu noqonay, waa maalintaan xor noqonay, waa maalintaan dabaaldegnay, waa maalintaan meel istaagnay. Maalintaa xor yaad xor ka noqota, nin Daarooda xor ka noqota. Lafahan aad Ingiriis u qaadayso, aad Ingiriis u tugsanayso, aad Ingiriis la aadayso, aad leedahay Ingiriis yaa ku tugsataa? Miyaana nin Daarooda ku tugsan? Miyaana nin Daarooda ku tugsan? Axmed, soo dhow inaad adeero, nin kastoo Daarooda daawan iisi sheer gare. Waxaan aad ku tugsanayso Ingiriis baad ku tugsatay. Haye, Maraykan baad la aadayo oo tuko nin Dhulbahantaa ku dacweysa. Bal ninkii dhulba, ninka damiir kale caqli leh oo Dhulbahantaa ee kuu dabaaldegaya waa ninkee? Caqligu war caqli, war caqligu dhulba, caqligu maftadu dadka ka jira, caqligu maftadu dadka ka jira. Ma wuxuu reer leeyahay baan u dabaaldegi karaa anugu? War waxaas caqli maaha, damiir maaha. Reer baa iskale 18-ka May. Hargeysiya, Burco iyo Berberaha iskale. Haddii Hargeysiya Burco u dabaaldegayaan, ha u dabaaldegaan. Gobolladayadu waa maalinta qashinkay u astaysataa. 18-ka waa maalinta qashinka. Ininku waxaad dhigataan waa maalinta murqaanka. Ininkana day sii sheergaray, qof kastoo idaawanayo iisii sheergaray. 18-ka May waa maalinta qashinka gobolada Sool, Sanaag, Can. Qof kastoo xalaalana ha u diyaar garoobo. Biri un baa inaga xigta, wadun baa inaga xiga. Laakiin wax reer leeyahay qofkii u dabaaldegaa, wallaahi inuunu ibnu xalaal ahayn, xaaraan buu ku dhasha.
War ragga Hargeysa naga jooga, waxaanu aragnaa in rag murqaan iyo naag la hoos dhigay weeye. Ragga haddar rag badanoo Hargeysa naga jooga oo dhaa Dhulbahantaanuna dee xalaal kuma dhalan. Qofku markuu xalaal ku dhasho buu runta ka hadlaa, laakiin qof aan xalaal ku dhalan oo aanan cidna matelin oo cidna aanan u hoos fadhiisan, miyuu cid la hadli karaa? Miyuu cid la hadli karaa? Waa maya, waa maya. Runta ha la isku sheego. 18-ka May waa maalin reer leeyahay. Maalinta reerku leeyahayna reerku ha u dabaaldegaan. Harun baa ishe ree u dabaaldega SNA u dabaal sideed. Waxaad xor ka noqoteen Daarood baad xor ka noqoteen, Daarood baad xor ka. Intaad murqaantaa baad tiraahdaa 18-ka May naag iyo ninba calamaas kusoo sawiraysan. Haye, calaamadaas ku sawiraysan waa axay? Dee waa murqaanka. Waxaan qofku markuu murqaamo, uu murqaan arko, buu wuxuu doono sheegaa. Reer wala murqaansan, reer fikirkooda ilaa yaraantooda ilaa hadda wala murqaamaya baa annaga nac nala soo aaday. Haye, war diinta ninkii ku kana nin Daarood ahaa, ninkii diinta Nebi Maxamed ku adoo diinta ka baxay, ninkii diinta ku kana miyuu nin Daarood ahay? Adoo diin aan haysan oo si kala runtaa lasku sheego. 18-ka May waa maalinta qashinka weeye, waxaana u aastantahay gobollada Sool, Sanaag, Cayn. Qof kastoo Daaroodana ha u dabaaldego 18-ka May inay tahay maalinta qashinka. Laakiin maalinta reerku leeyahay, reerka Burco iyo Hargeysa dega maalintay leeyihiin, dee annagu dee murqaan haddaad cidaad ka xorowdaan maba garan karo. Dee haddaad cid iska xoraynaysaan, Ingiriis wegash, Ingiriis caddaana, gaalo caddaana iska xorayn lahayd. Adoo gaalo caddaana iska xorayn waayey oo gaalo caddaana uu iska xorayn kari waayey, ma cid iska xorayn karaa? Bal noo sheeg. Waxaan oo dhan inaad muran kusoo celisaan ma wacna. Muranku waa qof kastoo Daarooda. Waxaan leeyahay 18-ka May aan u dabaaldegno, waa maalinta qashinka. Haddii uu reerkan Hargeysiya Burco waxaan leeyahay, war cid aad iska xoraysan ma jirto, cid aad la dagaalatay ma jirto. Futada reerkiina aad ku dagaalanto, futo kale kumaad dagaalanto. Futadiinni baad ilaashan weydeen, ma futo kalaa ilaashan lahaydeen? Ba Ilaahay baa inagu dhaariyey, Soomaali inay dhimato waxaad ku garanaysaa reer Hargeysiya Burco degan baa waxay leeyahay 18-ka May waa maalinta aan u dabaaldegno. Yaa u dabaaldegaysaa? Bal ciddaa u dabaaldegaysa ii sheeg. Jamaalow, Jamaal, kaala. Bal ciddaa u dabaaldegaysa ii sheeg. War runtaa laysku sheego. Dhulbahantaha Hargeysa naga jooga, Dhulbahantaha Hargeysa naga jooga ee Burciya Hargeysa naga jooga, inuuna xalaal ku dhalan baan wallahi ku aaminsan. Inuu xalaal ku dhalan baan aaminsanahay. Ninka Dhulbahante ee Hargeysa jooga ee leh 18-ka May waa maalinta ee Somaliland. War Somaliland maxaa la dhahaa horta? Somaliland wasro Somaliland xaggay ka jirtaa Somaliland? Dee Hargeysiya Burco weeye Somaliland. Bal Somaliland xaggay ka jirtaa? Somaliland Burciya Hargeysa weeye Somalilandta aad sheegtay. War sii sheergareeya, war Dhulbahantow sii sheergareeya, ininkaa inii hadlaya, sii sheergareeya, nacalaaya iisii sheergareeya, gaarsiiya nijaasta nijaastu dhashay ee la 18-ka May ku quraamanaysa. War qof kastoo Dhulbahanta oo xalaal ku dhashay damiirkiisa iyo caqligiisa ha sheego 18-ka May inay tahay maalinta qashinka. Laakiin wax reer leeyahay, uu reer iska leeyahay, inuu u dabaaldego waxaan u arkaa inuu yahay nijaas nijaas dhalay oo aan Dhulbahanta matelin. War Hargeysa ragga jooga ee ku qudhaabta magaca Dhulbahante, haye, Hargeysa maxaa ku joogtaa? Hargeysa waxaa kuma jirtaa qaad iyo murqaan iyo naag baad ku joogtaa Hargeysa, wax kale kuma joogtid. Ninkuna intaa un baa ku joogtaa. Run baa inii sheegay, 18-ka May waa maalinta nadaafadda gobollada SSC, ama nac ama ku nac ama ku farac. Laakiin wax reer leeyahay inaad ii hoos timaado waxaan u arkaa waa wax kale. War haddaad cid iska xoraysay, haddaad damiir leedahay oo caqli leedahay, futadaada maxaad u ilaashan weyday oo aad Ingiriis kaga xoreyn weyday? Ingiriis adoo ku rarto, adoo Ingiriis ku rarto, day Ingiriis baa ku raran jiray weligaa. Day qof Ingiriis raran jiray miyuu maanta dhihi karaa cid baan xor ka qaatay? Yaad ka Daarood baad iska xoraysay. Dee maanta Daarood ninka xornimadaad qaadatay aad qaadatay waa nin Daaroodaad ka qaadatay, nin Daarooda ayaad ka qaadatay xornimada. Xornimadaad ninka Daarood ka qaadatay inaad hadasho ma wacna. Inaad ku hadasho waxa weeye, Ilaahow nin Daarood noo soo dirta xornimada, nin Daarooda noo keenay. Day xornimada day Daarood baad ka qaadatay. Kii ku xoreeyey waa Daarood, kii ku xoreeyey waa Daarood, day kii Ingiriis kaa xoreeyey waa Daarood. Ba Ilaahay baan kugu dhaari, weligaa Daarood baa kulahay. Maanta Daarood sidee xagee dastuurkaaga xaguu ku yaallaa inaad ku dhigato 18-ka May waa maalinta?